Ciidamada booliska, gaar ahaana kuwa saldhigga Koodbuur ee magaalada Hargeysa, ayaa soo bandhigay khamri tiro badan. Sarkaal u hadlay ciidanka ayaa waxa uu sheegay in eedeysanayaasha khamriga watay qaarkood ay baxsadeen, halka qaar kalena ay gacanta ku hayaan ciidamadu.
Waxa weeye saldhigga Ibraahim Koodbuur ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar. Waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa dhacdooyinka khamriga ama maandooriyaha ee ciidanka biliisku ay qabtaan goor walba iyo saacad walbana. Waxaana waa shaqadayadii ama shaqadii biliiska. Dhowaan waxaanu halkan kusoo qabanay khamri tiradiisu ay dhan tahay 28 kartoon, oo kartoonkiiba ay ku jirto 24 xabo, 24 litir, oo noqonaysa 672 litir. Waxaanu ku qabanay gaadhiga nambarkiisu yahay 35532 oo calaawi cada oo kaa dibadda yaalla ah. Waxaa kaloo halkan aanu ku qabanay khamri kale oo isaguna 133 litir oo saaraa gaari Corona oo cad oo saa yaalla saldhigga dibaddiisa. Halkan aad ku arki doontaan, halkan uu yaallaa. Waxaa saaraa isagana 133 litir oo khamri ah. Nambarkiisuna gaadhiga waxa weeye 42728, waa Crown cad. Eedaysanihii khamrigaa watay waanu qabanay. Khamrigaa hore nimankii watay eedaysanayaasha way ka baxsadeen. Gaadhiga calaawiga iyo 672-ka litir waana looga cararay. Halkan dooxaan ku qabanay afartii habeeniyo iyo barhkii bay ahayd. Saldhigaanu yaalla eedaysanayaashii waanu aqoonsanay, waananu ku daba jiraa, waana la qaban doonaa. Waddankana way ka baxeen sida lee sheegay, laakiin way u yaallaa kiiska, oo kiiska biliisku ma lumo, kiis biliis weeye.
Somaliland ayaa ololo dagaal ku qaaday maandooriyaha halista. Somaliland ayaa ololo ballaadhan ku qaaday maandooriyaha halista ballaadhan ku leh shacabka, waxayna saraakiisha iyo sidoo kale madaxda Somaliland ugu baaqayaan shacabka inay door muuqda ka qaataan la dagaalanka lagu nadiifinayo maandooriyaha iyo khamriga, iyaga oo ciidamadu shacabka ku wargeliyey inay soo sheegaan ciddii ay ugu tuhmaan amaba ay la xidhiidhiyaan maandooriyaha iyo khamriga oo saameyn ballaadhan ku leh dadweynaha. Axmed Saki Ibraahim, wararka CBA, Hargeysa.